Dalka Soomaaliya oo gelaya mucaaradadii ugu adkayd iyo xaalad siyaasadeed oo qallafsan. Madaxweynayaashii hore ee dalka Soomaaliya ayaa si adag uga hor yimi madaxweynaha haatan talada dalka haya, Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaano tiro badan ayaa galka seefta mucaaradnimada kala baxay, waxaana ay si adag uga hor yimaadeen habka nidaam ee madaxweynaha iyo xukuumaddiisu ay haatan talada dalka u hayaan iyo qaabka ay u shaqaynayaan. Dhinaca kale, Jubbaland iyo Puntland oo iyagu xidhiidhka u jaray, iyadoo dhinaca kalena ay Soomaaliya ay haatan u diyaargaroobayso doorasho qof iyo cod ah oo inta badan shacabku ay si weyn u danaynayaan arrintaasi, hase yeeshee caqabado badan ay hortaagan yihiin. Guddiga diiwaangelinta madaxa bannaan ee loo xil saaray nidaamka doorashada ee dalka Soomaaliya ayaa iyagu shalay ku dhawaaqay in si rasmi ay u furan yihiin diiwaangelinta ururada, waxaana ay sheegeen tiro ku dhow 100 urur inay sii diiwaangeliyeen, keliya tan laga rabo un buuxinta foomka. Xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud waxay si weyn caqabad kala kulmaysaa siyaasadda arrimaha dibadda iyo tan arrimaha gudaha. Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibo badan oo ay in badan soo wada rafiiqeen, isla markaasina ay tan iyo markii uu talada dalka ku guuleysanaya ay soo wada jireen, hadda waa ku kala irdhoobeen maamulka iyo nidaamka uu dalka u hagayo. Saaxiibadiisa ugu waaweyn ee ka hor yimina waxaa ka mid a madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, Sheekh Shariif, oo muddo badan ay rafiiq ahaayeen madaxweynihii isaga uu bedelay ee madaxweyne Farmaajo. Dhinaca kale, xaaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya waxaa si weyn u barbar socda oo saameyn weyn ku leh diiwaangelinta ururada siyaasadda ee ay ku dhawaaqday xukuumaddu, gaar ahaana guddiga madaxa bannaan ee loo xil saaray, iyadoo dowladda Puntland iyo weliba Jubbalandna ay xidhiidhka u jareen xukuumadda federaalk ee dalka Soomaaliya. Arrimaha kale ee isbarkan iyaguna sida weyn u saameeyey xukuumadda federaalk ee dalka Soomaaliyana waxaa ka mid a in qeybo ka mida dalka Soomaaliya ay ka jiraan dagaal beeleedyo u dhexeeya dadyow kala duwan oo wada dega, iyo sidoo kale abaar ka jirta qaar ka mida deegaanada dalka Soomaaliya. Dadka qaarkood waxay qabaan in dowladaha Itoobiya iyo Kenya ay ku xadgudbeen hawada dalka Soomaaliya, kadib markii dalka Kenya uu madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe uu u qaaday, islamarkaana uu ku soo dhoweeyey Nairobi. Dhinaca kale, diyaarad ay leedahay dowladda Itoobiya ayaa iyaduna waxay ka degtay maamul goboleedka Jubbaland. Xaaladaha kusii cakirmaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u eg kuwo uu kala kulmayo mucaaradadii ugu weyneyd abid ee madaxweyne la kulmo tan iyo wixii ka dambeeyey madaxweynihii isaga ka horreeyey ee Farmaajo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haatan cagaha la sii geli doona mucaaradadii ugu adkayd oo uu kala kulmayo saaxiibaha in badan soo wada rafiiqeen, taasi oo u eg in xaalad siyaasadeed oo adagu dalka Soomaaliya haatan gelayo. Dhinaca kale, waxaa barbar socda xaaladanina guddiga diiwaangelinta oo iyagu ku dhawaaqaya inay hawshooda iska qabsanayaan, isla markaana loo diyaar garoobo doorasho cod iyo qof ah oo u eg midaanay suuragal ka ahayn, maadaama ay daneeyayaashu in badan ay kasoo horjeedaan.